Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada xogaha wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyiga Soomaaliya. Qodobada aan idiin soo gudbin doono, haddii Allaha awoodala uu raalli ka noqdo, waxaa qayb ka noqon doona: diyaarado dagaal ayaa lagu arkay hawada meel aan ka fogeyn magaalada Berbera ee Somaliland xalay xilli dambe, waxaana wararku ay sheegayaan inay halkaasi ka qaadeen hub dhowaan markab uu halkaasi keenay, kaasi oo ka yimid waddanka Taiwan. Waxaan kuusoo gudbin doonaa hubka laga daabulay dekada weyn ee magaalada Berbera, halka loo wado iyo xogo ku daahsoon. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa xubnaha mucaaradka ku ah dowladdu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud oo goordhow soo saaray war-saxaafadeed ay si adag ugu dhaleecaynayaan xisbi uu aasaasay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradku waxay ku dhawaaqeen dagaal iyo badbaado qaran labo. Waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan, haddii Allaha awoodala uu saamaxo, xiisad culus oo ka taagan magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoo dhinaca kale diyaarado dagaalna ay maanta ciidamo geeyeen magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, waana markii labaad. Qodobadaas iyo qodobadii kale nagu soo kordha ayaan idiin soo gudbin doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddii ay tahay markii kugu wareysa, nagu soo biro, subscribe channelkan si aad u hesho xogaa wararkii ugu dambeeyeen muuqaalka si leegare. Ila dadka deegaanka ah ayaa goordhow waxay inoo xaqiijiyeen in magaalada Berbera ee Somaliland saacado kooban hawada laga saaray adeega isgaarsiinta xalay xilli dambe ilaa saaka waa berigii hore. Waxay xoguhu tilmaamayaan in laba diyaaradood oo ah kuwa la yidhaahdo helicopterka ee goob walba ku dega ay halkaasi geeyeen ama halkaasi ay ka qaadeen hub dhowaan la sheegay in Somaliland ay kasoo gadatay Taiwan. 2 maalmood ka hor ayaan daawadayaal idila wadaagay in markab weyn oo wata calanka Taiwan ayaa midka Somaliland uu kusoo xirtay dekada weyn ee magaalada Berbera ee Somaliland. Markabkaas waxaa la sheegay inuu waday qoryaha darodooriga u dhaca AK-47, qoriga la yidhaahda sharpshooterka, bastoolada la yidhaahda Beljimka, qoriga la yidhaahda dhishiikaha, qoriga la yidhaahda lidadka diyaaradaha iyo qoriga la yidhaahdo M33 ilaa M35. Dhammaan qoryahaas waxaa la sheegay inay ahaayeen kuwo ay Somaliland kasoo gadatay waddanka Taiwan oo xilligan xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyo Jamhuuriyadda Somaliland. Macluumaad iyo warana helena waxay tilmaamayaan in labada diyaaradood ay xalay xilli dambe garoonka magaalada Berbera ka degeen, kadibna markii dambe ay tageen meel aan ka fogeyn aagga magaalada Berbera, gaar ahaana dekadda. Xilliga ay diyaaradahaasi ka degayeen waxaa la sheegay in hawada laga saaray adeega isgaarsiinta. Shaqaalihii halkaa ka shaqeynaya ayaa sidoo kale la fasaxay. Waxaa sidaasi lamida lagu amray in aysan shaqada soo geli dambin ilaa amar dambe shakhsiyaad lagu tuhmi karo inay sawirra ka qaadeen ama muuqaalo ay ka duubi karaan diyaaradaha halkaasi tagay. Laba diyaaradood oo la sheegay inay mid ka mid a tahay helicopter, halka midda kalena aan dib ka ogaanay inayana tahay helicopter, ayaa la sheegay in labada diyaaradoodba ay qaadeen qoriga la yidhaahdo M30 iyo M33 iyo baastooladaha la yidhahda Belgiumka, halka diyaaradda labaad iyana ay qaaday qoriga la yidhahdo AK-47 oo aad u fara badan, dhashiikayaal dadka diyaaradaha iyo sidoo kale gantaalo la sheegay in Somaliland ay soo gadatay. Tan iyo markii cunaqabateynta laga qaaday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo Somaliland ay hoos timaado, Jamhuuriyadda Somaliland waxay soo gadatay hub aada u fara badan, kaasi oo la sheegay inay u adeegsan doonto, sida ay wararku tilmaamayaan, dagaal ay ku qaada magaalada Laascaanood si ay dhulkaasi u soo ceshato, sida ay wararka iyo macluumaadku tilmaamayaan. Markabka waxaa la sheegay labadii maalin ee lasoo dhaafay in la diiday in sawiro ama wax kale laga qaado, waxaana si weyn loo adkeeyey amniga markabkan oo aada u weyn, sida xogaha iyo macluumaadku tilmaamayaan. Ilawareedyo muhiima oo dadka deegaanka ah ayaa goordhow waxay inoo xaqiijiyeen in madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro sidoo kale safar qosoodiya uu ku tegey magaalada Berbera. Ciro waxaa safarkiisa ku weheliyey saddex xubnood oo la taliyaal u ah iyo taliyaha ciidanka militariga Somaliland. Macluumaadkan haddaba helnay waxay tilmaamayaan in markii ay Ciro halkaasi diyaaraddu geysay uu indha indheeyey hubka halkaasi yaalla iyo wuxuu iskugu jiro, kadibna Ciro wuxuu amray in xilli habeen ah hubkaasi la raro. Inkastoo dhammaan aan hubka la rarin oo keliya afar duulimaad oo kala duwan ee labada diyaaradood ay sameeyeen, haddana xogta wararkii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa in caawa laga yaabo mar kale in diyaaradahaasi ay hubkaa daabulaan. Meelaha la geyn doono waa laba meel uun, siday wararku tilmaamayaan. Waa magaalada Hargeysa, saldhig ciidan oo ku yaala duleedka magaalada Hargeysa, gaar ahaana Berbera iyo magaalada Hargeysa inta u dhexaysa, jeelka Mandheere la yidhaahda meel u dhow ayaa la sheegay in la geyn doono hubkaas. Hubka marka halkaa la geeyo oo la isku xirxiro oo dhammaan agabkaasi laga shaqeeyo, waxaa la sheegay in la geyn doono magaalada Oog.
Oo saldhig weyn ay ku leeyihiin ciidanka difaaca Somaliland. Xogtu waxay tilmaamaysaa in Somaliland ay adeegsan karto hubkan 2da bil ee soo aadan, maadaama dhammaan la qarameeyey ciidankii madaniga ahaa ee la ohan jiray SSB ee beelweynta Habar Jeclo. Sababta ugu weyn ee ciidankaasi loo qarameeyey ayaa lagu sheegay inay tahay in loo qaybin doono hubka soo degay. Hubkan la sheegay inuu yahay qoryaha noocyadiisa kala duwan ee iskugu jira. Xoguhu waxay tilmaamayaan in Somaliland ay u adeegsan karto dagaalka ay ku qaadi karto SSC Khaatumo, maadaama tiro dhowr jeera mas-uuliyiinta sarsare ee Somaliland ay sheegeen in kooxa argagixiso ah oo weliba huwan ah ay ku sugan yihiin bariga gobolka Sool. Golaha wasiirada Somaliland oo dhowaan shir yeesheen waxay sheegeen in hadda wixii ka dambeeya maamulka SSC aan loogu yeeri karin, laakiin loogu yeeri karo dadka degan bariga gobolka Sool, tan oo u muuqata in Somaliland aysan weli ka samrin dadka ku sugan SSC Khaatumo iyo in maamulka halkaa laga saaro. Dhinaca kale, wararka laga helayo isla gobolka Sool waxay tilmaamayaan in dhowrkii saac ee lasoo dhaafay dhaqdhaqaaq ciidan ay sameeyeen ciidanka SSC Khaatumo. Aagga magaalada Gumeys ayaa la sheegay in dhaqdhaqaaq ay ka sameeyeen ciidanka Somaliland. Xogaha iyo macluumaadkan helena waxay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyadaas ay ahaayeen kuwo aad u sarreeya, islamarkaana heegan buuxa la geliyey ciidanka ku sugan aagga magaalada Gumeys iyo aagga Sallinta. Labadaas saldhig waxaa la sheegay in lagu amray ciidanka joogaa inay feejignaan dheeraada galaan. Waxay kusoo kordhaa haddii Allah uu dalow raalli ka noqdo, wararkeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Markana Muqdisho, xubnaha mucaaradka Soomaaliya oo tir ahaan gaaraya 16 xubnood oo soo qabtay xilalka mas-uuliyiin hore oo u badan ra-iisul wasaareyaal iyo madaxweyneyaal ayaa goordhow soo saaray bayaan ka kooban laba bog oo ay ku dhaleecaynayaan dowladda hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha ugu tuhun waaweyn ee warka soo saaray waxaa ka mid ahaa Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd, siyaasiga weyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble, Xasan Cali Khayre iyo mas-uuliyiin kale oo xilal usoo tartamay, haba u badnaadeen xilka madaxweynaha. Warqadda ay soo saareen xubnaha mucaaradku waxaad moodaa inay ahayd mid iska ragdhicin ah. Mucaaradku waxay sheegeen in haba yaraatee uusan jirin waxa la yidhaahdo shirka golaha wadatashiga qaran oo uu burburo shirkaasi. Puntland iyo Jubbaland ayay sheegeen inaysan shirka joogin. Xubnuhu waxay tilmaameen in madaxda maamulada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ay joojiyaan wax u eeg inay wadaan laablakacsi, taas beddelkeedana ay qabtaan doorasho loo dhan yahay. Xubnuhu waxay sheegeen in loo baahan yahay in doorasho si deg deg a loo qabto. Mucaaradka sidoo kale waxay ku baaqeen in la iskugu yimaado shir guud oo mucaaradka ah, laakiin xubnaha mucaaradka waxaa ka maqan shaksi saameyn oo ah madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Mucaaradka iyo Farmaajo way kala irdhoobeen ama way kala tageen maadaama siyaasadaha ay isku khilaafeen. Waxaa la filayaa inay midoobaan, sida uu warinayo ama uu wariyey wariye ka tirsan warbaahinta dowladda oo sheegay in laga yaabo in mucaaradku ay xilligan midoobaan. Xogta wararkii ugu dambeysay waxay daawadayaal tilmaamaysaa in xaaladdu haddii sidaan kusii socoto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku ama qaadi karo tallaabooyin kale oo ah in dalka laga hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah, laakiin mucaaradku ay diidan yihiin. Ugu dambeyntiina, wararka laga helaya gobolka Gedo waxay tilmaamayaan in dhowrkii saac ee lasoo dhaafay ciidanka Jubbaland ay dhaqdhaqaaq ciidan ka bilaabeen meelo ka mid a gobolka Gedo. Xogta iyo macluumaadka aan helayna waxay tilmaamaysaa in ciidanka Jubbaland ay heleen xog ah in dowladda Soomaaliya sanaadiiq codbixiyaale ay geenayso degmooyinka Beled Xaawo, Doolow, Luuq iyo sidoo kale Baardheere. Baardheere iyo Beled Xaawo ayaa hadda laga soo warinayaa in xiisadu ay gaartay halkii ugu sarreysay. Xogta aan helayna waxay tilmaamaysaa in Jubbaland xilligan ay qorsheynayso inay difaacdo degmooyinka ku yaala gobolka Gedo haddii dowladda Soomaaliya dhaqdhaqaaq ay ka bilowdo. Ku darso oo shirkii golaha wadatashiga qaran ee ugu dambeeyey qodobkii kasoo baxay ee Jubbaland taabanaya wuxuu ahaa in Jubbaland loo dhiso maamul gaar ah. Axmed Madoobe oo Kismaayo warbaahinta kula hadlayna wuxuu sheegay inuu yahay wax lagu qoslo waxa ay soo saareen Xasan Sheekh iyo tiimkiisa. Axmed Madoobe wuxuu hadalkiisa intaa ku daray in hadda wixii ka dambeeyey aan la iska yeeli doonin marmarsiyo, isagoo sheegay in Jubbaland ay diyaar la tahay gogol loo iskugu imaanayo oo nabadda iyo xasiloonida laga wada shaqaynayo. Hadalka Jubbaland isku soo wada duuba wuxuu ku soo aadayaa iyadoo dowladda Soomaaliya maalinimadii shalay ahayd laba diyaaradood oo sida ciidan ay ka dejisay degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Guud ahaana saaxiibayaal, intaasayaan kusoo gabagabeynaynaa wararkeenii. Hadday tahay markii kugu wareysa, nagu soo biir, subscribe channelkan, muuqaalkanna laygare. Mahadsanid. Sidaasi lamida waxaa jirta in ciidanka Jubbaland 48dii saac ee lasoo dhaafay ay sheegeen inay beegsan doonaan Cid walba oo dowladda Soomaaliya ku taageerta gobolka Gedo, iyada oo degmooyinka Beled Xaawo, Baar Dheere iyo sidoo kale meelo kale oo ka mid a gobolka Gedo lagu daadiyey waraaqado hoteelada iyo goobaha ganacsiga looga digayo inay la shaqeeyaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Gobolka Gedo waan arki doonaa cidda ku gacan sarreysa, laakiin dhinacyadu waxaad moodaa inay aada isku hubeeyeen ama ay aada isku diyaar gareeyeen marka laga hadlayo xaaladda gobolka Gedo. Khubarada la socota xaaladda gobolka Gedo hadda waxay ku talinayaan in xaaladda la dejiyo oo laga wada shaqeeyo xasiloonida gobolka Gedo oo aan dagaal loo horseedin, maadaama Farmaajo iyo Axmed Madoobe 2018-kii ilaa 2024-kii si weyn ay ugu dagaalameen, ama aan dhehe 2023-dii si weyn ay ugu dagaalameen gobolka Gedo. Gobolka Gedo ayaa mar walba xudun u noqda khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland. Warkii intaasi ku dhan yahay. Hadday tahay markii kugu horeysa, nagu soo bir oo subscribe channelkan, muuqaalka aad daawanaysa si leegare. Mahadsanidin.